Inaynu dadkaa u adeegno, inaynu u qareenno, baadiyaha u lugayno, biyo gaarsiinno, baad gaarsiinno. Mudug waxaa ka dhacay abaaro, Soomaaliya guud ahaanteed waxaa ka dhacay abaaro. Waxaan kaga bixi karraa abaarahaas Alla ka cabsi iyo wadajir. Wax kaloo aan kaga bixi karraa ma garanaysaan? Ilaahay aynu barino, masaajidada aan ka qunuudno. Roobdoontii la sameeyey maalintii dhaweyto dowladda iclaamisay, Gaalkacyo ma laga sameeyey? Lagama samayn, soo maaha? Waayahay, waa samaynaynaa annagoo wada jira. Galmudug iyo Puntland baa samaynaynaa, waana iclaaminaynaa, ka hor dhici mayo. Waynu wada tukanaynaa, Ilaahayna waa u roobdoonaynaa, waana baryaynaa. Waxaan rabaa dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, ururada dhallinyarada, isboortiga, ururada haweenka, ardayda iskuullada, ciidamada, dhammaantood xoog intii xoogga leh inaan u qoreenno dadkaas masaakiinta ah, gargaarka u imaanayna innagu aynu gaarsiinno, innagoo hal far ah. Guddiga abaaraha oo la magacaabi doonana uu hogaamiyo. Guddiga abaaruhu wuxuu noqon doonaa culummo, wuxuu noqon doonaa ganacsato, wuxuu noqon doonaa nimaan u baahnayn waxa meesha yaalla, nin Ilaahay uga cabsanaya, hantina haysta, ama Alla ka cabsi aan ku naqaano. Cuqaashuu ka mid noqonaya, gabdhaha ka mid noqonaya, qaybaha kala duwanoo bulshada ka mid noqonaysa. Ciddii maamulka aanan isnidhaahno daacad bay u tahay na waa ku soo daraynaa, insha Allahu tacaala, iyo hay'adaha ay khusayso. Waxaan rabaa inaynu dadkaa u adeegno, inaynu u qareenno, baadiyaha u lugayno, biyo gaarsiinno, baad gaarsiinno, raashin gaarsiinno. Waa markii ay timaaddo.